Awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliyey inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin, intaasa ka codsan lahaa. Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo.
Miskiin baa miska la fuulo leh haddaad maqli jirtay, maanta waxay maraysaa meyd baa miska la fuulo leh.
12 xarunaa la haystaa, hal beelaa haysato, ma Ilaah laga cabsada? Maxaa aniga waalidkee loo soo faaga?
12 xarumood oo dowladdu leedahay oo xarumihii dowladda ah ayay hal beela haysataa. Maxaa dadka meytida ah laga rabaa? Daawade, waad dhegaysataan u malaynayaa gabadhaa baaqa u diraysa madaxweynaheeda, yacni hooyadeed baa xabaalaha iskool buulisiya ku aasan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waad maqasheen fariin qiira leh oo yacni laga yaabay ayay gabadhaa miskiinta adiraysaa. Kolley waad dhegaysateen. Yacni Ilaahay dartii bay tiri, waxaan madaxweynaha ka codsanayaa in hooyaday Ilaahay dartii uu ku daayo, meydkeeda ma aqoonsan karo, xabaasha ay ku jirta ma aqoonsan karo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni heerkaasaa la marayaa, heerkaa ayaa la marayaa. Daawade, aan ku weydiiye, mar kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud safar aado oo uu dalka safar uga ambabaxo, maxaa ummadda loogu kacaa? Maxaa yacni loo weeraraa? Yacni xaafado loo weeraraa? Maxaa xarumo dowladeed oo yacni garawa ama caligaroob ka baxay oo aan waqti xaadirkan baahi loo qabin, maxaa yacni loogu yaacaa? Xasan isagaa kula dardaarma soo ma aha guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha bilayska? Isagaa kula dardaarma soo ma aha safar baan aadayaaye xaafadaa ha la galo, xaruntaa yacni dadka maatada degan ha laga raro? Isagaa kula dardaarma soo maaha? Haa, isagaa. U fiirso, ayaan hore markii dabdamiska la gelayay Talyaanigu safar u jiray. Hadda markii shalay la weeraray xabaalaha iskool buulisiya, markii lalahaa dadka waalidiintii iyo meytida kala baxa, markii lalahaa Norway buu safar u jiray. War bal waxaa ila eega arrinta, yacni waa arrin aan aad ula yaabay, waan ka hadli doonaaye, bal wax yar haddana ila dhegaysto. Wiil miskiin ah oo dhagax jabis ah oo maalinkii dhagax jabiyo oo $7 qaata, yacni xujada uu Xasan Sheekh ku ogay, wuxuu yidhi yacni 12 xarumood oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayay hal beela degan tahay, dowladda baahida u haysa maxay tahay meesha ay meytidu ku aasan tahay? Haddaad maqli jirtay yacni miskiin baa miska la fuulo leh, haddaad maqli jirtay, maanta waxay maraysaa meyd baa miska la fuulo leh. Wiilkaa mar labaad baan wiilka aan idiin daarayaa, bal wax yar ila dhegaysta.
Todobadii aaba dhintay. Meel walba baydhaxan. Waxaa lagu dilay CID hortiisa, waa nin sargaal oo ahay. Aabe meesha waa laga qaaday, asigoo nolol iyo geeri udhexeeya Soomaali masaarada la geeyey. Masaarada markii la geeyey, aabe wuxuu isku soo riday computerka isku soo riday, lix qodob camal ka jeexmatay. Aabe habeenkii labaad oo dhintay. Waa markoo dhintay dowladdii la wareegtay, waxay dhahday ilaa anagaa duuganayna. Ehelka waxay dhaheen anagaa duugayna, dowladdina waxay dhahday anagaa duugayna. Inankaan ilaa saminkii joogay waa ciidan hore waaye, anagaa duuganayna. Dowladdaasaa duugatay. Hadda waxaa ka war helnaa haddana ilaa waxaa waa ya iskool bulisiya anagaa ku duuganayna dhaheen. Anaga ehelkana waxaa dhahay anagaa duuganayna. Xilligaas u dayna way duugatay. Hadda waxaa ka war helnaa dowladda Xasan Sheekh, waxaa ka war helnaa ilaa baalka sheeg hala faago. 12 xarunaa la haystaa, hal beelaa haysato, ma Ilaah laga cabsada? Maxaa aniga waalidkii loo soo faaga? Aniga dhagaxa ka shaqeeya, wallahi dhagaxa ka shaqeeya, $7 maalinkii aan qaataa. Maanta dhismihii waa soo joojiyey, waa soo orday. Waxaa u soo orday inaa aaba ka war doona u soo orday.
War waad maqashaan wiilkaa yar ee dhallinyarada ah, shaashadaan idiin soo saaray xujukooy. Wuxuu yidhi 12 xarumood oo dowladdu leedahay oo xarumihii dowladda ah ayay hal beela haysataa. Maxaa dadka meytida ah laga rabaa? Yacni haddaad maqli jirtay miskiin baa miska la fuulo leh, maanta Xasan Sheekh iyo tiimkiisa tala dumar iyo tabcasho waxay marayaan meyd baa miska la fuulo leh. Meyd ayaa miska la fuulo leh ayay maraysaa. Yacni waayo yacni dabdamiskaan ogeyn waa loo mari waaye, Cabdi Qaydid iyo Qoorqoor ayaa laga cabsaday. Hadda marka yacni xarumihii dowladda iyo wasaaradihii, iskooladii iyo ciidamadii waa la wada degan yahay.
Dad baa degan nool nool oo xaafado ka dhigtay. Ka guura waa la odhan karaa. Maxaa loo dhihi laaya? Qabiil dartii baa yacni lagu dhaqaalaynaya oo looga leexanaya. Saa dadkii meytida miska la fuulo leh, meytida ayaa yacni lasoo faqayaa oo yacni dadka meydka ah ee dhintay ee yacni meytida ah ayaa la rabaa in lasoo qodo. Marka yacni bal arrintaa fiiriya, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata bal fiiriya. Yacni waxaan arkayay wasiir TikTok oo leh madaxweynihii hore Farmaajoa yidhi hadda ka hor meeshan hoteelaan ka dhisaynaa. Dad culimaa buu shiriyey, culimada wuxuu yidhi fatwada culimada weydid. Been buu sheegaya, waa beenaale. Waayo nin markuu wasiir yahay caddayn inuu keenaa loo baahan, document. Hadal looma baahan hadal. Wasiir baad yacni markuu yahay ruuxu mas-uul, caddayn baa loo baahan yahay. Markay yacni daawadayaal waxay maraysaa Soomaaliya maanta xaaladdu waxay maraysaa meyd baa miska la fuulo leh, meyd ayaa miska la fuulo leh. Yacni xarumihii dowladda reeraa degan, dad baa ganacsi ka dhigtay, dad baa hoteelo ka dhigtay, lalama hadli karo, qabiil iyo reernimaa looga baqayaa. Laakiin meytidii baa la rabaa in la saaro. Dadkii yacni meytida ahaa ee dhintay ayaa la doonayaa in la saaro oo laga dhigo hoteelo five star, hoteelo lagu raaxaysto, hoteelo lagu tunto. Ama waxaaban maqlayba ama waxaa la doonayaaba shirkadda Hormuud in laga kadheeyaa la doonaya. Halkaa ayay maraysaa. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka aan wax ka sugayno waa dadka noocaasa, dadka noocaasa ayaanu wax ka sugaynaa. Yacni bal wiilka yar aan bal yaro dhegaysana, bal hadalkiisa aan sii yaro dhegaysana bal.
Waxaa la ka war hela haddana $30 laga rabaa leeg sii dhahayba. Waa adoo xun xun waxaa ku qoreen anoo shalay xuquuq helin, haddana maanta waxaa ka hela hala faago qabuuri hala baxsha ka war hela dabdamiska baa la aada, maxaa aabee loo soo aada? Ilaaha laga cabsado. Ma bixi karaan wallahi bilahi tala $1 5 senta ugu jiraan ku dhaha ha.
Waka waa miskiin, dhagax buu jebiyaa. Wuxuu yidhi dabdamiska maa la aado, maxaa aabbahay loo soo faagayaa? Aabbahay maxaa loo soo faagayaa? Waa xujo weeye, waa ninkaa miskiinka ah weeye. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasay maraysaa, halkaa ayay maraysaa. Wuxuu yidhi nin dameer dabadii ka degay dan buu mooday, nin yacni tan dowlad buu dowlad mooday, dowlad buu yacni dowlad la'aan baa baday, dowlad la'aan ayaa baday. Heerkaasaa la marayaa in yacni dadkii meytida ahaa lasoo qodo oo lasoo qufo ayaa la marayaa. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. War waan yaabaye, ma ila yaabteen? Xisaab male inta yacni dadkaa meytida ah laga leexanayo oo laga daynayo. Inaan u hadallo dadkaa masaakiinta ah joojin mayno. War Xasan Sheekh Xasan Dhiiqo mar kastoo safar uu galo maxaa dadka loogu yaacaa? Macalin Mahdi iyo Madaale maxay ummadda yacni cagaf cagafyo u geliyaan? Awal hore yacni dad caadiya iyo xarumo dowladood bay ahayde, hadda waxay maraysaa in yacni meytidii lasoo qufo. Hadda waad maqlayseen, durba way fashilmeen. Ayaan hore ayaan arkayay aeroboodka dad yacni lagu kuusay oo shandada haysta oo yacni dadka gobollada u safreeyey oo lacag dheeraada xaaska Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo rogtay oo ra-iisul wasaaraha uu arrintii fardaamiyey. Marka yacni arrintii jiq isku noqotay, dadkii gobollada u safriyey ay dheheen ma bixinayno. Yacni haddana way caddaatay maanta dadkii shacabkaa markii la yidhi xarunta gobolka Banaadir aada oo 30 30 dollar bixiyo waraaq soo goosta, dadkii markay hadleen ayaa waxaa la yidhi wax lacag weydiiyey male. Waa sidii hore ayaanta aeroboortka. Bal fashilkaa fiiri. Wuxuu yidhi dowladdu xataa iima bixinaysa, adiga la baxbay i tiri, anigana lacag $30 iga rabtaa. Away marka qolyihii gobolka Banaadir ee beeninayey ee lahaa dadka lacag lama weydiin? Soo beenaalayaal ma ah? Ma miskiinkan $7 ku shaqeeya maalinkii ee qoraxdu dishay ee dhagaxa dubaha ku jebinaya miyaa run sheegaya, mise tuugta caynsan baa run sheegaysa dhexda dhuusata? Miskiinkana run sheegay. Wuxuu yidhi hadda taleefonka siimkaarka lafta waxa iigu jirta $1.5 baa iigu jirta, $1.30 baa iigu jirta. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miskiinka waxaa laga yaabaa aabbihii agoontii uu ka dhintay inuu korinayaa laga yaabaa. Bal ceebtaa fiiriy. War dalkii ayax baa ku habsaday, war dalkii dhiigmiirataa ku habsatay, war dalkii waxaa ku habsaday tala dumar iyo tabcasho. Waxaa ku habsaday koox taladana dumarka ka qaata oo Hindo Culusow iyo Jihaan iyo Qamar talada ka qaata. Waa Xasan Sheekh gabdhihiisa iyo xaasaskiisa iyo gabadhu adeer ku yahay waxaan sheegaye ayaa talada laga qaataa. Tala dumar iyo tabcasho hawshood Taladana dumarkay ka qaataan, midda labaadna waa tabcasho. Tala dumar iyo tabcasho ayaan anigu u bixiyey, inkastoo dadka Muqdisho ku nool ay u bixiyeen badar iyo beeso. Tiimka ayaxa ah ayaa dalkii ku habsaday. Meytidii baa lasoo yacfaqayaa, godadkii baa la qodanayaa. Yacni dadkani hadday la bixi waayaan waalidkood iyo walaaladood, hadday la bixi waayaan, waxaa dhacaysa iyo in yacni lafaha intii lasoo saaro in badda lagu daadiyo. Ila waan ognahay Iskool Bulisi badda gebigeeday ku tallaay, badda qarkeeday saaran tahay ayaa dhacaysa. Bal dhibaatadaa fiiri gabadhaa. Kolley Xasan Sheekh xujay ku ogtay. Xilli barakaysan baa lagu jira, Ciidul Adxa soo dhow, banki Carafaa la istaagi doonaa. Kolley Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxay kuwaas ku waasheen boos iyo beeso, boos iyo beeso. War nimanka maxaa boos ku mashquuliy? Dalka sootan Etoobiya lays haya maa siyaasado ka waaweyn baa u yaalla. Ciidamada maa la qarameeyo? Saylac iyo Awdal State maa jabhada laga aas-aaso? War siyaasadda maa la ballaariyo? Siyaasaddan booska iyo badarka un ku meeraysanaysa maxay tahay? Arrinta aan la yaabana waa arrintaa. War daawade, muuqaalka share garee, asxaabtaada la wadaag. Wasalaamu calaykum.